Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Uganda. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin oo ku sugan dalka Uganda ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi. Kulankaas oo ka dhacay madaxtooyada qaranka Uganda ayaa ahaa mid soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynayo wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu wado in uu ka qaybgalo munaasabada lagu furayo shirkad ballaaran oo soo saarta sokorta. Shirkadan oo ay leedahay haweeney Soomaaliya oo ganacsi ballaaran ku leh dalka Bariga Afrika ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan laga furo dalka Uganda. Wafdiga uu horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab ayaa ka qayb galaya wufuudo ka kala timid ah caalamka oo furaya warshadaasi sokorta.